Jimco wanaagsan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayey warar kala duwan oo ay aada u qoreen qaybo ka mid a warbaahinta dalalka Qatar, Turkiga, dowladda federaaliga ee Soomaaliyana. Wasiirka gaashaandhigga oo ka hadlayay fadhi su-aalo weydiina oo aqalka sare ah toddobaadkan aanu maanta macsalaameynayno, waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsi ee Puntland ay jiraan diyaarado xamuul oo ka duula aadana Nigeria ilaa iyo Jaad ama koonfurta dalka Suudaan, kuwaasoo oo uu sheegay inay qayb ka yihiin colaadda dalkaas ka jirta. Tani waxay dhalisay isweydiimo kala duwan oo ku saabsan sida wasiir gaashaandhig ee Soomaaliya uu sheegay warkaas, isagoo haddana sheegay dhinaca kale inaysan hubin waxa ay wado. Colaadda Suudaan tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023 waxay ahayd mid soo taxanaa. Laba jenaraal oo talada isku qabsaday kadib markii ay boobeen banaanbaxyadii iyo isbeddelkii rayidka ayaa colaadda gundhig u ah, waxaana kala hogaaminaya RSF ama ciidanka gurmadka degdega ama Dacmu Sariic, hadba sida loo dhigo, uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo iyo sidoo kale Jenaraal Cabdifataax Alburhaanu, madaxa golaha militariga ee Suudaan. Arrintani waxay saameyn ku yeelanaysaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaanu tamintan ama falanqayntan aanu ku eegi doonaa maxaa ka jira warka sheegaya in magaalada Boosaaso diyaarado ka tagaa ay Suudaan colaadeeda qayb ka yihiin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waxaa marti ah oo aanu arrintan wada falanqayn doonaa Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah falanqeeye siyaasadeed, bartayna cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaana ka warsan doonaa bal sida laysu qabadsiin karo isdiidooyinka xooggan ee warkan ku jira. Doctor Cabdiweli, kusoo dhawow Gaylan Media.
Gaylan, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo Gaylan Media.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaad aada ula socotay wararka la xiriira isdiidooyinka la xiriira dekada aeroboortka magaalada Booso diyaarada ka taga, dowladda federaalka warka sheegtay. Maxaa kaaga baxay?
Waxaad moodaa arrintan hadda inay dib usoo laba kaclaysay. War badan baa jiray oo hadda ka hor hadallada noocaasa iyo aragtiyooyin noocaasoo la gudbiyey in meesha Boosaaso oo qayb ka ah Puntland inay jiraan waxyaaba fara badan, ama ha noqoto saad ama ciidan ha noqoto ama hub ha noqoto, oo loo gudbiyo dhinacaas iyo Sudan, dagaalada ka socdana lagu kaabiyo, ma garanaysaa, ciidamada RSF. Runtii waxaad moodaa wax walba horta sideeda waxay u baahan tahay evidence. Waxay u baahan tahay marka ugu horeysa in la ogaado oo wax cad oo yaqiin ah haddii wax la eedeynayo lasoo bandhigo. Adduun weynuhu kama indhala waxyaabaha ka socda. Waynu la soconaayo Puntland laftigeedu waxay ku jidhaa dagaal, dagaalkaasoo aynu la socono inay kula jidha Daacish. Waynu dareemi karnaa marka kolle dhaqdhaqaaq inuu dhacayo meeshaas, diyaarada imaan karaan, wax walba imaan karaan. Laakiin waxaad moodaa hadalka maanta he fell apart baad moodaa inay arrintaasu disaster ku tahay siyaasadda Soomaaliya iyo midda adduun weynuhu maqaalkeedu. Sababta waxaan ku salaynaya waa wasiirka gaashaandhigga. Xoogaal wuxuu yahay cabinetkii ku jira, xoogaal wuxuu yahay in Soomaaliya dowladda federaalka wakiil ay ka tahay hawada Soomaaliya. Wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaq walba oo jira in kolley ogeysiin la siinayo. Waxaa marka isweydiintu tahay, maadaama xoogaal uu yahay arrintaas, inuu laftigiisu ku eedeeyo dowladdii uu madaxda ciidamada weliba uu ahaa qayb ka mida oo Puntland, inuu yidhaahdo hubbaa ka baxa, mideer baa ka baxa, midaan uma biciisan karo Puntland inay xiriir la leedahay Imaaraadka. Waa warcad layskuma hayo.
Marka laga hadlayo dowladda federaalka, wasiir gaashna wuxuu yidhi diyaaradaa duula waxayna tagaan Chad iyo Niger iyo koonfurta Suudaan. Haddana wuxuu yidhi waa qirayaa, haddana ma naqaana waxay wada see la isku qabadsiin karaa?
Waxaan filayaa, as far as I'm concerning, adduunka wararka ka socda oo baahi waynu la soconnaa. Ma ahayn arrintaan marxaladana mid cusub. Waxaanu la soconnaa diplomatic forumska laga hadlo oo walsalanba safiirka Suudaan waxyaabihii uu ka hadlahayey United Nationka shirarkii wuxuu ku saleeyey daniga waxay ka qabaan inay tahay meelaha looga soo duulaa Libya, inay tahay Chad. Isweydiintu marka waxay tahay Chad oo u jida in yar marka loo fiiriyo, ma garanaysaa, waxyaabaha suuragelin kara ama RSF ama hub ha noqoto ama mid ha noqoto ay isticmaali karno masalan ba qolooyinkan hadda Emiratka. Maxaa ku keenaya in ay Puntland inta timaado Oo intaasoo kun u jidha oo Etoobiya loo sii marayo oo Jabuuti lasii marayo oo meelo badan lasii marayo. Waa is that wax isqaban kara maaha. Waxaan aaminsanahay wax walba inay u baahan tahay caddayn. Runtiina waxaad moodaa arrintaas arrin lagu degdegay bay ahayd ka hadalkeedu. Waxay ahayd dowladda federaalku, madaxdeedu inay arrintaas xataa hadday shaki muujisay. Waynu la soconnaa, hadda ka hor waxaa dhacay, waanu ka hadalnay, markab hub waday oo maray Boosaaso lagu qabtay. Waxaan filayaa dowladda Puntland aakhirutaankii in ay runtii ku baaqday inay yimaadaan qolooyinka ay khusayso, ama Turkiya ha ahaadeen ama dowladda Soomaaliya ha ahaateen, howlahaanu meeshay u socdaan, meeshay ka yimaadeen. Waxaan ka wadaa marka dayaaradahan la sheegayo, saldhigyadan, waxaasoo dhan waxaad moodaa wax qarsoomi kara inaysan ahayn. Marka waxaa loo baahnaa dowladdu waxaad inay maaragtay ummadda usoo bandhigto, laakiin waxa iyagii kusoo noqonaysa oo dowlad ahaan ugu soo noqonaysa oo Soomaali ahaan ugu soo noqonaysa in ay runtii ay abuuraan ma ahayn marxalad Soomaaliya aysan kasoo qabsan karin, taariikh ahaan ama ahaata ama siyaasad ahaan.
Doctor Cabdiweli, marka arrintan la isbarbar dhigayo, dowladda federaalku waxay xiriir la leedahay Imaaraadka Carabta. Sidaa la soconno, heshiis difaac ayay kula jirtaa, kaas oo ah mid saameyn weyn oo Soomaaliya ku leh. Puntlandna sidoo kale heshiis ayay Imaaraadka way dacmiyaan, sida dagaalka argixisada, ciidanka Puntland jooga, sida ku magaalada Muqdisho ammaankeeda haya ay yahayn. Maxay tahay farqiga u dhexeeya Imaaraadku marka ay xiriir la leeyihiin dhinaca Puntland iyo markay la leeyihiin dhinaca dowladda federaalka?
Concernka la muujinaya waa clear baan filayaa. Waynu la soconnaa, ciidamo fara badan bay waxaa u tababara Imaaraadka, waxay u tababaraan Puntland. Waa wax taariikhda ku xusan. Ciidamadaas waa la socotaa hadda ama qolada ama Daacish waxa qolooyinka la diriraya ama ahaata ama amniga guud ee Soomaaliya, virusiga xilligii uu jiri jiray, waxyaaba fara badan in reference loo qaato weeye. Why is that? Waxaad moodaa, aniga waxaan u haystaa ama ay u muuqataaba marka la fiiriyo geopoliticska jira oo Soomaaliya ku aadan oo Puntland ku aadan oo federaalka ku aadan, waxaa yaqiina qolo walba inay qayb ka tahay heshiisna la tahay Imaaraadka. Marka waxaan isleeyahay xurguftu meeshay ku jidhaa waxa weeye Imaaraadka keliya iyo ciidanka maahane, maadaama aysan jirin kalsooni lagu wada shaqeeyo. Sida aynu la soconaba, Puntland mowqifkeedu uu cadyahay dhinacaan dowladda federaalka, wax badanna ay tabanayso, iyo Madaxweyne Xasan oo u arka, muxuu ahayto, mahmaadi miyahay, ama laydooray ama daadku yaqaan. Sababta waxaa weeye ninka madaxweynaha inuu sacrifice suubiyo weeye. Maanta Soomaaliya meel bay ka laalaataa. Ma ahayn maanta markii la oran lahaa Puntland baa laga duulaa. Waxay ahayd in la gaaro. Marka hadday isgaaraan madaxdaasu, oo aynu la soconno horeyba iyagu xiriir qof ahaaneed xataa inay wada lahaayeen xilliyadii hore, waxaan aaminsanahay waxa maanta u keenay Soomaaliya walwalka iyo waxa socon waayaan iyo arrimahan inay isugu magac bixiyaan dowlad ama Puntland iyagoo isku meel ah, oo runtii wax laga naxa ay tahay wasiir gaashaandhig inuu yidhaahdo Puntland oo xukumo oo qeyb ka yahay yaa dagaal waxay kula jidhaa Suudaan. Marka it is really unrealistic waxyaabahan socda.
Marka laga hadlayo dooda la xiriirta Puntland, hawada Soomaaliya dowladda federaalka ayaa maamusha, gacanta ku haysta. Marka la qiyaaso maalmihii u dambeeya waraaqaha soo baxayo, hawada sida lasugu challenge garaynayo ama lasugu dhibayo, lamid tahay dowladda Soomaaliyeed oo moodid inay go'aanada gaarayso hawada inay awood sheegasho ay tahay, haddana diyaaradaha ka duula Booso oo dowladda Soomaaliya war uma hayso oo hawadiina waa isticmaalaya. Sidee la isku qabadsiin karaa labadaas?
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Waa caddahay, waxaa la isu qabadsiin karaa. Horta waxyaabahan legal basis marka la fiirinayo arrimuhu siday u dhacaan qaababkan oo kale, lama dafirsana dowladda federaalka inay hadday noqoto sharci ahaan wadanka ay wakiil ka tahay. Waynu la soconaana de hawada sidaa ay maaragtay ay ugu magacaaban tahay dowladnimadu, madaxweynu leeyahay, janarkiyu leeyahay, siday ugu magacaaban tahay bay awoodda hawada maamulkeeda iyo wixii imaanaya iyo wixii soo degaya iyo wixii ka baxaya, waxaasoo dhan waxaa weeye awoodda dowladda federaalka bay ku jahaysan. Marka arrimaha loo baahan yahay marka uma baahna baaban aaminsanahay daaweyn, uma baahna wax la isu sheego. Waxaa weeye ma dhici kadhaa marka su-aalaha la isweydiinaya, dee wadanka madax bay leedahay waana federaale, waxa soo gelaya inaan laga warqabi karin.
Inaysan ayagu awood u lahayn, because access yaa siinaya diyaaradda imaanaysa? Waxa access siinaysa hawada dowladda federaalka baa haysta. Marka haddee wax la wada ogsoon yahay in magacya la isugu baasha, anigu runtii uma arka inay xaltaa ummadda Soomaaliyeedna u tahay.
Marka laga hadlayo siraaca u dhexeeya dalal kala duwan oo Soomaaliya saameyn ku leh, ama Khaliijka dhe, wadamada saddexaad third party-ga ah oo Turkiga, Qatar, Imaaraadka, Ethiopia, sida ay Soomaaliya saameynta ugu leeyihiin, dagaal juqraafiyadeed oo ku saabsan Badda Cas oo xoog leh ayaa dalalkaas u dhexeeya. Ma kula tahay wadamadaasi caqabadaha dhexdooda yaalla inay doonayaan israac, maadaama Puntland Imaaraadka jooga, wax ku saabsan israaca dhinacyada u dhexeeya inuu yahay?
Horta waxaad moodaa Soomaaliya weli la soconayo burbur baa ka dhacay. Burburkaas hadduu ka dhacayna saameyn fara badan buu yeeshay. Wuxuu yeeshay ujeedo badan buu noqday, wadamo fara badan baa involved ku noqday. Haddaynu hadda ka soo qaadna arrimaha aynu ka hadlaynay Dubai, waxay hadda adduunka way isbedelayeen. Dadka Soomaaliyeed waxay ahayn canshuuraha dadka ugu badnaa oo dhaqaalaha ay ka suubisay ama Dubayda aad aragtay oo maanta meesha aad aragto marayso, yani wadanka saddexaad buu ka maaqan. Hadda kole xaaladda way isbedeshayo Soomaaliya, burburka laftigiisu ama dhaqaalaha hata ama mid deeraha hata ama adduunka waxaa ka jira isbedelaa ka dhacay. Balse haddaan usoo laabta arrintan aada leedahay siyaasadaha, waan la soconaayo Soomaaliya waxaa wadamada ugu dhowaa Carabta oo ay gacansaar lahaayeen markaan ka hadlayno dowladnimada xaggeeda iyo shuruucda ku salaysan, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto dhaqaale. In fact waxaa ugu weyneed Masar, yani ka dowlad ahaan xiriirada ay lahaayeen, hadday noqoto waxbarasho, you name it. Sacuudiga oo iyaguna ugu dhowaa, Khadar waa qolooyinkii hadda waayahan soo baxay iyo Dube iyo waynu la soconnaa. Marka waxaa muuqata Turki inuu yimid. Turki markii yimid oo burburkii uu dhacay, oo runtii madaxweynihii Turkiga iyo dowladii Turkiga waxoo dhan oo aad moodid aynu la socono siyaasadooda xataa inay isdiidsanaayeen oo dhowaan ay hadda maaragtay ku midoobeen Masaarida iyo Turkigu, xataa qaabkii Soomaaliya qolo walba ay u aragto, maadaama Turki uu ciidan tababaray, maadaama Masar ay ahayd qoladii ugu dhoweyd oo xiriirada Soomaaliya, maadaama dhaqaale arrimaad siyaasadeed soo galeen geopoliticalka, hadday noqoto Turki, hadday noqoto Khadar, hadday noqoto you name it, Masaari, Sacuudi, waa very complicated Soomaaliya. Marka tartan baa loogu jiraa, wax kalena looguma jire. Waxaa weeye waxaa maadaama dee wadanku uu dayacan yahay, resources fara badan ay ku jiraan oo maanta Soomaaliya nagula socon. Haddii la fiiriyo qolo walba waxay leedahay, hadday noqoto saldhig military waanu la soconno Soomaaliya garan. Marka waxaan u malaynayaa Soomaaliya rabo caynsha maahan inay noqoto Jabuuti oo kale, sababtu Jabuuti waa la soconaa, saddex saldhig bay is egyahaan, kii Chinaiska, kii United States iyo kii France. Marka waxaad dareemi kardhaa yani istaraatiijiyad ahaan meesha ay ku taal Soomaaliya, danaha fara badan oo laga leeyahay. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa Imaaraadka oo aad moodid waxyaabo fara badan runtii in laftigiisa loogu magac bixiya adduunka markay noqoto siyaasadaha ka jira iyo qaababkan hadda dagaaladan dhacdhacayo. Hadda laftigeeda alla ku eedeeyo Puntland iyo Soomaaliya lagu eedeeyo, yani waxyaabo fara badan oo dhacay. Marka isu geeyo wax badan baa isdiidan, wax badanna waa is ogol yihiin, laakiin waxaan filayaa Soomaaliya arrintaasu inay sababsato runtii caqliyadaas ma ahayn mid laga fiican yahay been aniga ila muuqata.
Dowladda Soomaaliyeed ugu dambeyntii isticmaalka magaca Soomaaliya oo wasiirka gaashaandhig kusoo hadlay oo yiri dagaalkaas ama qayb ka mid iyadoo dowladda Suudaan aan sheegin, maalmo ka hor safiirka Midowga Yurub ee Suudaan uu sheegay in hubka Chad ka yimaado, Nigeria ka yimaado oo aysan Soomaaliya lasoo qaadin, in dowladdii iyada laftigeeda isdacweysaa qiimo intee laga bixinaysaa?
Waxay bixinaysaa su-aal ayaga kusoo laabanaysa noqonaysaa. Waxay bixinaysaa idinka authority-ga aad leedihiin ama aad ku hadlaysaan, berri ka maalin bay noqonaysaa in ayaga la yidhaahdo maxaad annaga nagula hadlaysaa? Sababtu haddii qoladaad masalaysay hadda aduu ka dooday oo loo tirinaya inaad madax u tahay, berri maxaad ula imaanaysaa adduun weynaha ama diplomatic forumska? This is totally and utterly unacceptable. Wax la qaadan karana maaha, kumana salaysna baan aaminsanahay wax siyaasad la oran karo. Wadankii adigu aad madaxda u ahay oo madaxweynaha ka sarreeya yani waa hadday militariga tahay iyo hadday financiga tahay, wasaaradaha ugu waaweyn waxaan madaxweynaha ka ahayn. Marka dadkii loo tirinaya inay Soomaaliya iyagu madax ka yihiin in runtii mowqifka ay istaagaan, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Balse waxaan aaminsanahay dee adduunka gaaf baa ka dhaco, dadka hadalku waa ka dhaca. Anuu qof walbo runtii wax ka yimaadaan oo hadal maaragtay ka dhaco, runtii kuma sii wiirsado, laakiin hadalkaas wax laga naxo ah.
Iyada oo sida muuqata dowladdu ay dhinaca kale maamulidda hawada si xoogan u sheeganaysay bilihii iyo sanadihii ugu dambeeyey, tan iyo intii lasoo rogay mashruuca la xiriira e-visa oo dhammaan muwaadiniinta kala duwan ee tegaya Soomaaliya ay dowladda federaal ku xirtay in ay soo qaataan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiweli Maxamed Guri ayuu kaasi ahaa, oo falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo xiriirka caalamiga bartay, oo aanu weydiinay waxa ay tahay dooda dowladda Soomaaliya ee la xiriirta in wasiirka gaashaandhigu uu sheego in qayb ka mida dalka diyaarado laga daabulo, Suudaan koonfurteeda la geeya, haddana laftirkiisu uusan aqoon diyaaradahaasi waxa ay qaadaan ama daabulaan, taas oo Soomaaliya su-aal kusoo celinaysa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.